Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkeennana waxa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo afgembisay maamulka Galmudug, Qoorqoor oo xaalku ku xun yahay, iyo Saabir Nuur Shuuriyey siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo jeeda deegaanada Galmudug oo ciidamadii ugu badnaa oo maleeshiya beeleda ku abaabinaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, iyo Galmudug oo cabsi xoogan laga qabo inay foolaato colaad culus oo kursiga looga tuurayo Qoorqoor. Ciidamo ka amar qaata hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo dad shacaba ku laayay deegaano ka tirsan ismaamulka Mandheera ee dalka Kenya, iyo dowladda Kenya oo tallaabadaasi si weyn uga carootay, amartana in ciidanka Axmedoobe ay isaga baxaan xuduudda dalka Kenya. Dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku riixaya in mucaaradka uu kala heshiiyo doorasho dadban. Haddaba miyuu Xasan Sheekh aqbali doonaa xilli Maraykanka iyo Ingiriiska ay cunaqabatayn ugu hanjabeen dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh? Iyo wararkii ugu dambeeyey, cabsi xooggan oo laga qabo dagaalo dib uga qarxa waqooyiga dalka Itoobiya xilli xukuumadda Addis Ababa ay ciidankii ugu badnaa halkaasi isugu geysay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro, balse daawada inta aana gudagelin fadlan kusoo bir kanaalka, muuqaalkana like dhesiina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa afgambisay maamulka Galmudug ee hogaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoona meesha ka saartay awooddii maamul ee Axmed Qoorqoor uu ku hogaaminayay Galmudug 7dii sano ee ugu dambeysay. Tan iyo markii khilaafku soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ee hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Villa Soomaaliya ayaa qaaday dagaal dhinaca amniga ah oo lagu wiiqayo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Inkastoo hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu markaasi wadahadal iyo nabad kusoo dabaalay xiisadii u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, hase haatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay hoos ugu dhigayso awoodda madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana inta badan dowladdu ay la wareegtay maamulka iyo amniga deegaana iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ay ugu horeyso caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, oo ay ku sugan yihiin ciidankii ugu badnaa oo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana amarka hogaamiyaha Galmudug Axmed Qoorqoor uusan dhaafaynin madaxtooyada gudaheeda. Ilaa waradyo xilkaasi ayaa noo xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda u maamusho ayroboorka Dhuusamareeb, taliyaha booliiska iyo dhammaan aagaga iyo saldhigyada degmooyinka Galmudug, islamarkaana si toosa ay uga amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana haatan Villa Soomaaliya ay awaamiir cusub siisay taliyayaasha ku sugan deegaanada Galmudug ee isugu jira booliiska, NISA iyo sidoo kale militariga. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilka ku wareejisay taliyihii dhowaan ay soo magacowday ee kasoo degay magaalada Dhuusamareeb dhowaan, waxaana xafladda uu xilka kula wareegaya ay ka dhacday gudaha taliska booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoona uu goobjoog ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Kiniif, kaas oo dhowaan soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Taliyaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya usoo magacowday magaalada Dhuusamareeb, Gaashaanla Sare Maxamed Daahir, ayaa si toosa ula wareegay xilka amniga guud ee deegaanada Galmudug, gaar ahaana booliiska Galmudug oo si toosa uga amar qaadanaya isaga. Waxaana sidoo kale Villa Soomaaliya ay awaamiir cusub hoos dhigtay dhammaan taliyayaasha ka howlgala deegaanada Galmudug ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xil wareejinta taliyahan ay markaasi sheegtay in ay diyaar u tahay inay ka shaqayso amniga deegaanada Galmudug, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya taliyaha ay dowladda Soomaaliya soo magacowday looga dambeyn doono dhammaan awaamiirta iyo amniga deegaanada Galmudug, islamarkaana aanay qaadan karin wax amara oo ka yimid dhinaca maamulka Galmudug ee hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan taliyayaasha booliiska ee degmooyinka Galmudug, kuwaas oo ka howlgala degmooyinka kala duwan ee deegaanada Galmudug. Waxaana Villa Soomaaliya amartay in aysan u hoggaansami karin wax awaamiira oo ka yimaada dhinaca maamulka Galmudug ee hogaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoona tallaabadaasi oo muuqato in Villa Soomaaliya ay si buuxda uga takhalusay awooddii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana amarada ka soo baxa Qoorqoor iyagoo aan soo marin Villa Soomaaliya oo aysan raalli ka ahayn aanay ka howlgeli karin deegaanada Galmudug. Dhinaca kale, taliyihii uu dib u soo celiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Ilka Case, horeyna uu ahaa taliyaha qaybta guud ee booliiska deegaanada Galmudug, ayaa markaasi diiday inuu xilka wareejiyo, iyadoona la soo warinayo in Villa Soomaaliya ay markaasi ugu hanjabtay inuusan samayn karin wax dhaqdhaqaaqa uu kaga soo horjeeday xil wareejinta dowladda Soomaaliya ay ka wado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ila waradii xilkasa ayaa Xoghaya TV soo gaarsiiyey in taliyihii hore ee booliiska Galmudug Qoorqoorna uu mar kale ku soo celiyey markaasi dowladda Soomaaliya ugu hanjabtay in dhammaan darajooyinkiisa boolisnimo laga xayuubi doono, sidoo kalena la tirtiri doono kaarkiisa ciidanimo haddii uu isku dayo inuu wax qalaalaasaha kaga hor yimaado xil wareejinta dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ku samaynayso isaga. Taliyahan ma uusan joogin munaasabadda xil wareejinta, hase ahaatee waxaa la soo warinayaa in markaasi uusan qaadin wax tallaabaha oo karan ah, islamarkaana xitaa uusan sheegan inuu yahay taliyaha booliiska Galmudug, iyadoo Qoorqoor xilkii uu weli magacaabay aanu dhaqan gelin. Si kastaba haatee, Villa Soomaaliya ee u muuqata in haatan si buuxda ay ula wareegtay deegaanada Galmudug, islamarkaana Qoorqoor haatan keliya uu ku jiray gurigiisa villada, iyadoona ilawareedyo kala duwan oo soo baxay ay xaqiijinayaan inuu aaday dalka Jabuuti, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijinin xogtaasi. Qoorqoor ayaa saacadihii dambe waxaa la soo wariyey in uu odayaal dhaqan isugu yeeray, gaar ahaana kuwa degan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, isagoona ka dalbaday in maamulkiisa la taageero. Hase haatee odayaashan ayaa ganafka ku dhuufatay markaasi dhammaan hadallada ka yimaada dhinaca Qoorqoor, iyagoona sheegay in magaaladooda aanay ogoleyn in lagu dhex dagaalamo. Si kastaba haatee, marka laga soo tago dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya ee deegaanada Galmudug, dhinaca kale xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya lagana soo doorto degmada Cadaado, sidoo kalena haatan ka mid ah xubnaha kunguriga weyn uga jira kursiga ugu sarreeya deegaanada Galmudug, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiib dhowlaa, ayay ila wareedyo xoogaala noo xaqiijiyeen ciidamadii ugu badnaa uu ka qortay deegaano hoos yimaada magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo markaasi qayb ka noqonaya gulufka ay markaasi doonayaan in xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, markaasi uuna ku jiro Mahad Salaad, Saabir Nuur Shuuriye iyo Liibaan Shuluq, ay doonayaan in ciidamada deegaanka la abaabulo si loo wiiqo awoodda hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kursigana looga tuuro. Sidii noo xaqiijiyeen ilo wargala, xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ayaa gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan ka qoranaya deegaano hoostaga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ka tirsan, waxaana la soo wariyey in ciidamadaasi ay markaasi yihiin ciidamo maleeshiyaada oo isaga beeshiisa ka soo jeeda. Si kastaba hatee ciidamada la qorayo iyo dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee markaasi ka socda deegaanada Galmudug waxaa la soo warinayaa in ay gadaal ka riixayaan markaasi saddex hogaamiye oo saaxiib dhowlaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo kale ah Saabir Nuur Shuuriye, Mahad Maxamed Salaad iyo musharaxa Liibaan Axmed Xasan, kuwaas oo han kaga jiro kursiga Galmudug. Hase ahaatee saddexdooduba oo saaxiibo laha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka midaysan yihiin in meesha marka koowaad laga saaro Qoorqoor, inkastoo dhinacyadooda uu hardan dhex mari karo. Haddana hadafka ugu weyn ee saddexdanuba ay ka midaysan yihiin ayaa ah in meesha laga saaro hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhinaca kale waxaa la soo warinayaa in saddexda nin ay diideen in ay markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaato waanwaantii ka timid dhinaca madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana ay ku cadaadinayaan Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaasi qaato tallaabo militari oo meesha looga saarayo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Si kastaba hatee xaaladda Galmudug ayaa kacsan, waxaana ka socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, iyadoona si weyn Galmudug ay u foolanayso dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed isbedelo waaweyn. Waag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawaday haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhe, kanalkan subscribe dhe, sina share garee si uu gaaro saaxiibo kale. Haddii aad hore noola joogtayna ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladda Kenya ayaa si adag uga carootay tallaabo ay qaadeen ciidanka Jubbaland ee ku sugan deegaana hoostaga degmada Mandheera ee ka tirsan ismaamulka dalka Kenya ee Soomaalida, waxaana tallaabadaasi ay timid kadib markii ciidanka Axmedoobe ee isaga qaxay degmada Balad Xaawo ay dad shacaba ku laayeen dhinaca xadka dalka Kenya, tallaabadaas oo si weyn ay uga carootay dowladda Kenya. Ciidamada maamulka Jubbaland ka amar qaatay ee ku sugan duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa markaasi ka gudbay dhinaca xadka, iyagoona dad shacaba ku laayay deegaano ka tirsan aagga degmada Mandheera ee ismaamulka Soomaalida, waxaana halkaasi la sheegay inay ku dhinteen dad shacaba. Tallaabadaasi ayaa la sheegay dowladda Kenya ay si weyn uga carootay, islamarkaana cadaadis xooggan iyo dibadbaxyo ay sameeyeen shacabka halkaasi ka soo jeeda ay Kenya amartay in ciidanka Axmedoobe ay halkaasi isaga baxaan. Tallaabadan ayaa sidoo kale markaasi dhaawac xooggan gaarsiisay xiriirka u dhexeeyay hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe iyo dowladda Kenya iyo taageeradii Axmedoobe uu ka filanayay dhinaca Kenya haddii ay dowladda Soomaaliya weerar ku soo qaado, iyadoona sidoo kale arrintan ay dhabarjab ku tahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo markaasi Taageero ka dalbanayay dhinaca Kenya, taas oo ku aadan xaaladda gobolka Gedo cabsi xoogan laga qabo inay xumaato kadib dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ka wado. Sidaa hore in kugu soo gudbinay xogihii hore, dowladda Kenya ayaa hoos u dhigtay xiriirka ay la leedahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, xilli maalmaha soo aadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay dal Kenya, islamarkaana halkaasi uu doonayo inuu kulamo kula qaato madaxda ugu sarreysa waddanka Kenya, isagoona kala hadlaya joojinta garab istaagga hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhowr jeer oo kala duwan Kenya u fidisay taageero toosa iyo mid dadban, iyadoona dowladda Soomaaliya arrintaasi ay si weyn uga carootay. Villa Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada gobolka Gedo, iyadoona doonaysa in degmada Doolow laga saaro gacanta hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, xilli dhinaca kale Axmed Madoobena uu isku dayo inuu ku fara adeego gobolkaasi si Villa Soomaaliya aysan halkaasi uga hirgelin doorashooyin qof iyo coda. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa la soo wariyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u yeereen, islamarkaana ay kaga yeereen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, iyagoona ka dalbaday in uu si deg dega u qabto shir uu ugu yeerayo mucaaradka oo dhinacyadu heshiis ay ku yihiin, islamarkaana labada dhinac ay isku keenayaan mucaaradka. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa haatan la kulmaya cadaas weyn oo ku aadan in uu kala heshiiyo mucaaradka doorashada ay doonayaan, islamarkaana Ingiriiska iyo Maraykanku ay ku cadaadinayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka tanaasulo doorashada qof iyo codka, islamarkaana uu dalka qabto doorashooyin dadban oo mucaaradku ay doonayaan. Si kastaba haatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in si weyn uu saluugsan yahay tallaabada ka imaanaysa dhinaca Maraykanka iyo Ingiriiska ee ku aadan in mucaaradka uu kala heshiiyo doorashada markaasi dadban ay doonayaan, maadaama Villa Soomaaliya ay si weyn sanadihii dambe uga shaqaynaysa inay dalka qabato doorasho qof iyo coda qaybo badan oo ka mid a dalka, gaar ahaana Koonfur Galbeed haatan ay ka socdaan doorashooyinka dadweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo kala duwan isku dayey inuu ku qanciyo mucaaradka doorashadiisa qof iyo codka, hase haatee mucaaradka ayaa arrintaasi ka biyadiiday, iyagoona doonaya in la qabto doorasho dadban, arrintaasoo haatan ay taageere u helayaan dowladaha beesha caalamka. Waxaana la sheegay in Maraykanka iyo Ingiriiska ay u hanjabeen haddii bishan gudaheeda May uu madaxweynuhu qaban waayo markaasi shir dib heshiisiina iyo in markaasi mucaaradka la heshiin waayo ay cunaqabatayn kusoo rogi doonaan, arrintaasoo halis ku ah dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama inta badan waxa ay ku shaqaysa dowladdu iyo dhaqaaluhu ay yihiin ka miisaaniyad oo ka yimaada dalalka caalamka, gaar ahaana reer galbeedka oo taageero Villa Soomaaliya. Si kastaba hatee, xiisad jahwareer oo arrintan la xiriirtay ayaa si weyn uga taagan gudaha dalka, waxaana siyaasadda dalku ay tahay mid sii xumaanaysa xilli madaxweynaha u hartay wax ka yar 4 beri, xaalkuna uu ku xun yahay, iyadoona markaasi dalku uu ku jiro mustaqbal doorasho oo madow. Waxaana dadka ka falood arrimahan ay ka digayaan in tani ay ka dhalatay cawaaqib xoogan, maadaama Villa Soomaaliya wakhtigeedii ay dhammaaday, aanay jirin doorasho heshiis lagu yahay iyo wakhtiga ay dhacayso iyo nooca ay noqonayso, arrintaas oo mar kale mugdi gelinaysa xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya inuu dalka qabanayo doorasho qof iyo coda, xilli aysan muuqan markaasi in mucaaradku arrintan ay aqbalayaan. Ugu dambayntiina, dagaalada waqooyiga dalka Itoobiya ayaa haatan u muuqda inay dib u qarxayaan, xilli TPLF ay ku hanjabtay dagaal tooso oo ay ku qaadayso militariga Itoobiya. Dhinaca kale, xukuumadda Abiy Axmed ayaa ciidamo fara badan dhoobtay waqooyiga dalka Itoobiya, halkaasoo Abiy Axmed uu isugu geeyey cududiisa ciidan, isagoona ku hortegaya duulaan culus oo markaasi cabsi xoogan kaga qabo inuu kala kulmo kooxda TPLF oo markaan doonaysa inay xukunka ka tuurto. Dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Masar ayaa lasoo warinaya in si toos ay u taageerayaan TPLF, isla markaana sidoo kale ay taageero siinayaan kooxaha Xamaarada ee Fano ee ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya, iyagoona markaasi doonaya in awood ciidan lagu maquuniyo markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, xukunkana laga tuuro. Alse oo dhin kale si weyn arrintan ula socota ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyo ay isku difaacayso, waxaana Abiy Axmed cududiisa ciidan uu isugu geeyey yaraynta awoodda iyo la dagaalanka markaasi kooxaha markaasi mucaaradka ee ku kacsan. Abiy Axmed ayaa soo gatay diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar ee leedahay dowladda Turkiga, waxaana sidoo kale Turkiga ka dalbaday taageero ciidan haddii xaalku ku xumaado, arrintaas oo haatan markaasi uu Abiy Axmed ka wajahayo cabsi xoogan. Waag daawadayaal, gudahaan intaas wax ka wararka ugu dambeed kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawada, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo bir kanaalka, muuqaalka nala dhadsina, share gare si uu u gaaro saaxiibo kale, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaarto xogtii ugu dambeysay. Nabadgelyo.